Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta qaadacay tallaabo inaba aanan caadihayn oo ka hor imaanayso dhiggeeda Fahiimo Qoojo, oo xalayto sheegtay in ay dhammaan iska casishay xilkii ay ka haystay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadalhayn culus oo ka dhalatay baraha bulshada, iyada oo markaani la warinayay inay si toosa ugu biiri doonto maamulka Somaliland ee awalka horetaba ay ka soo jeeday. Maxaa markaani soo kordhay? Maxayna tahay waqti xaadirkani daqiiqadahani aadka u kulul oo maamulka Waqooyi Bari ee ceebaha ay dul habanayso ay la damacsaneed xildhibaan Fahiima Qoojo oo markaani dhammaan soo xirtay bagagii uga furnaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Xaggee u digarogatay hadda? Xaggee ku sugan tahay? Xogo iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Taako Media, ani waxaana Cabdiraxmaan. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa goor dhow qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah xildhibaan Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Qoojo oo ka mid ahayd xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi, taas oo xalay ku dhawaaqday in ay iska casisay xilkii ay xubinnimadii baarlamaanka ay beesheeda ay ku matalaysay. Sidoo kaleetana ay caddaysay in ay ka tanaasusay aragtidii Soomaali weyn oo ay markaani ugu soo dabaashay in ka badan kumanaan markaani dhallinyaro ah oo dhiiggooda ay ku maqan tahay Fahiimo Qooje. Hase yeeshee mahmaahba waxay leedahay: yeelaa waa ilaabaa, laakiin la yeelaa ma ilaabo. Fahiimo Qooje hadda waxay u digaragonaysaa meel markaani in badan laga doondoonayay. Iyada ayaa hadda gacanteeda Fahiimo Qoojo isku xiri doonto haddii ay tagto maamulka Somaliland. Dadka qaar ayaa sidaasi qaba. Kulan deg deg ah oo ay xildhibaanadu ay maanta ay ka yeesheen arrinta Fahiimo Qoojo ayaa waxa ay markaani ku sameeyeen maamuus markaani ay ka xayuubinayaan kadib eedeymo markaani uga yimid xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Fahiimo Qoojo oo ku eedeysan dembi khiyaano qaran ah ayaa xasaanada laga qaaday, waxaana markaani la ogolaaday ilaa iyo 56 mudanayaal, sida uu markaani sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Hase yeeshee Fahiima deg deg aad u tiro badan ayay samaysay, ayuu yidhi guddoomiyaha. Waan ka xunnahay tillaabada ay qaaday, maana laga filaynin, laakiin dhabarjab culus ayay la doonaysay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayuu yidhi Doctor Aadan, waa guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabada deg dega ah ee uu qaaday baarlamaanka ayaa markaani daba socotay codsiyadii xafiiska xeer ilaalinta guud ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo horay markaani ee u sheegtay in Fahiimo Qoojo ay ku socoto baaris, islamarkaana laga gudbayey dacwad xasaasi ah oo markaani ka qaadisteeda ay aad u cusleed. Laakiin baaris dheer kadib waxaa soo baxday, daawadayaal, in dembiye badan ee Fahiimo Qoojo ay gacmaha ay kula jirtay, balse markii ay ogaatay oo ay markaani baxsatay dhanka Somaliland ayaa hadda la warinayaa inay Fahiimo Qoojo ay ku sugan tahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xeer ilaaliyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu xusay in la qorsheeyey in maanta oo ah 18-ka Julaay 2026 la maxkamadeeyo, si la markaani loogu gudo gafafkii iyo sidoo kaleetaba kiisaskii ay gacmaha ay kula jirtay Fahiimo Qoojo, balse ay ka carartay deegaanka maadaama ay xalay ay ku dhawaaqday in ay ku biirtay maamulka Somaliland oo ay horay ula gashay dagaal adag oo uu markaani ku daatay dhiig fara badan iyo dhimasho badan ee halkaasi ka dhacday. Go'aanka ay qaadatay Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Qooje.
Ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan iyo sidoo kaleetaba xasaasiyad weyn, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismaha maamulkani iyo sidoo kaleetaba ololada midnimada dalka oo markaani Fahiimo lagu tuhmayey. Waxaa kale oo Fahiima ay si weyn loogu xasuustaa kaalintii ay ku lahayd dagaalkii Gooja Cadde, oo ahaa dagaal sababay in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool. Hase yeeshee iyada ayaa hadda isu soo afjartay Fahiimo Qoojo. Waqti xaadirkanna waxay dib ugu laabatay meel in badan laga baadigoobayay, inkastoo ilaa iyo haddeertaani aanan caddayn Fahiimo Qoojo inay ku sugan tahay maamulka Somaliland. Sidoo kaleetana wararka waxay sheegayaan in Fahiimo Qoojo hadda aysan ku sugnayn maamulka Somaliland, ay ka baxsan tahay ee magaalo kale hadda ay ku sugan tahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in Fahiimo Qoojo ay hadda ku sugan tahay maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, Fahiimo ayaa markaani la sheegayaa in ay haatan ay markaani ku wajahan tahay magaalada Hargeyso, halkaas oo la filayo in si weyn loogu soo dhoweeyo, iyada oo markaani dib ugu biirayso maamulkii horey uga tirsaneed ee Somaliland. Hase yeeshee Fahiimo ma loo cafi doonaa dhiiggii tirada badnaa ee ay ka daadisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya intii ay ku sugneed maamulka Somaliland? Dadka badan oo maanta xabsiyada ugu jira, Fahiimo ma la cafin doonaa mase maxkamad ayaa lala tiigsan doonaa? Sidee Fahiimo wakhti xaadirkani ay ugu sahlanaan doontaa in ay ka badbaado gacanta maxkamadaha maamulka Somaliland? Soo dhoweynta iyo sidoo kaleetaba waxyaabaha hadda Fahiimo loo samaynayo, suurtagal ma noqon doontaa inay Fahiimo ka badbaado wax walibaba oo dembiye ah? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro suurtagal ma tahay inuu markaani Fahiimo cafiyo, mase Fahiimo dabin xooggan ayaa loo dhigayaa iyada qudheeda xitaa aanan ogeyn? Masiibada Fahiimo ayaa markaani soo afxirantay markii ay ka halooshay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiya iyo guddoomiyaha baarlamaankaba lagu daray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani aad uga xun waxa ay Fahiimo samaysay. Laakiin waxyaabaha laga filayay Fahiimo iyo sidaa hadda ay wax walbaba noqdeen kaaf iyo kala dheere ayay noqotay. Inkastoo hadda Fahiimo lagu soo oogay dembiye inaba aanan caadihayn, kuwaasi oo markaani baarista ay ka wadeen xeer ilaaliyaasha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, goordhowna la doonayay in Fahiimo lasoo qabto oo maxkamad la saaro, waa sida ay sheegayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Fahiimo kama hadlin dhacdooyinkani iyo sidoo kaletaba waxyaabaha hadda laga tabinayo. Hase yeeshee xaaladda Fahiimo hadda ay ku sugan tahay ayaa la warinayaa, daawadayaal, inay tahay mid markaan inaba aanan caadihayn. Si kastaba ha noqotee, Fahiimo Qoojo ayaa hadda ku sugan meel ka baxsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saacad kasta iyo xilli kastana waxaa suurtagala, daawadayaal, in Fahiimo Qoojo ay markaani ka sii baxsato dhammaan wax walibaba oo markaani looga baahan yahay in ay markaani maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay soo bandhigaan ama ay soo qabtaan. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Somaliland ma cafin doontaa mase tiirka ayay la tiigsan doontaa Fahiimo Qoojo? Xogaha ka imaan doona Fahiimo Qoojo iyo macluumaadka ka soo bixi doono waxaan ku soo tabin doonnaa wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.